Asaasaha shirkadda World Remit, Dr Ismaaciil, ayaa markii labaad deeq agab caafimaadka ah oo lagaga hortegayo cudurka COVID-19 waxauu soo gaadhsiiyey Somaliland. Deeqdani oo ka koobnayd oo afar nooc ayaa waxaa lagula kala wareegay xarunta daawooyinka qaranka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cismaan Taan oo ah wakiilka wareejinta daawooyinkani, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey noocyada uu ka kooban yahay agabkan caafimaad iyo dawooyinkan ay ku wareejinayaan wasaaradda caafimaadka, waxaana uu yidhi:
Ee agabka caafimaad ee uu ku deeqay aasaasaha shirkadda WorldRemit, Dr Ismaaciil Ibraahim Axmed, oonu ku wareejinayno guddida caafimaad ee heer qaran ee loo ka hortaga xanuunkan COVID-19. Qaybtan labaadi waxay ka kooban tahay 40,000 oo face mask oo ah maradan wejiga lagu xidho, 40,000 oo la yidhaahdo medical face masks ama KN95, kuwaasoo bahda caafimaadka loogu talagalay xanuunkan la tacaalaya inay xidhaan, 2,000 oo goggles la yidhahdo ama okiyaalaha ay xidhaan bahda caafimaadku, iyo 1,000 gowns ama maryaha ay ka xidhaan bahda caafimaadku xanuunkan ayaa maanta qaybtan labaadi ka kooban tahay. Qaybtaa hore iyo qaybtan labaadba waxayna soo gaadhsiiyey si deg deg inoo soo gaadhsiiyey diyaaradda Ethiopian Airline oo la soo degdegtay, oon ugu mahad celinayna iyagana. Qaybta kale ee soo socota hadda oo iyaduna ka kooban afar container, waxa ay ka kooban yihiin qaybtaa kale soo socotaana 2,200,000 oo iyo face mask oo ah kuwa wejiga lagu xidho, 100,000 oo ah liquidka gacanta la marsaday, hand sanitizerska ah, iyo 100,000 oo ka kooban K95 ama maasaskan wejiga lagu xidho.
Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergey, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa maamulka shirkadda World Remit waxa uga mahad celiyey agabkan caafimaad ay soo gaadhsiiyeen, isagoona tilmaamay waxtarka uu qaranka u leeyahay agabkani. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan jecelahay inaan maanta halkan uga mahad celiyo mulkiilaha ee shirkadda World Remit, Ismaaciil. Ismaaciil waxaan leenahay Ilaahay khayr ha siiyo. Waxa uu si weyn si weyn waxa uu uga qayb qaatay taageerada guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waa markii labaad ee aanu kala wareegayno agab, agabkaas oo ah agabka ka hortagga ee ay isticmaalaan shaqaalaha iyo dadka caadiga ahiba, shaqaalaha caafimaadka iyo dadka caadiga ahiba. Agabkaasi waa agab ay ka mid yihiin afxidhka noocyadiisa kala duwan, mid shaqaalaha caafimaadka un loogu talagalay iyo mid bulshada oo dhan loogu talagalay, hadday shaqaalo tahay iyo haddii ay bulshada caadigaa tahayba. Waxaa ku jira 40,000 oo face mask ah amba kaan xidhanahaya. Waxaa ku jira 40,000 oo la yidhaahdo respirators ama baalaha la yidhaahdo N95-ka, oo isaguna ah afxidh kan ka adag oo loogu talagalay shaqaalaha gaar ahaan la taxalluqa ama la xidhiidha kaysaska positive-ka ah ama u shaqaynaya, ama shaqaalaha lab-ka iyo shaqaalaha kale ee risk-iga ugu jira in ay la kulmaan qof xanuunka qaba. Waxaa kale oo ku jira 2,000 oo goggles amba muraayadan ay shaqaalaha caafimaadka iyo shaqaalaha lab-kuba isticmaalaan, iyo 1,000 gowns-ka ah ama shaadhka cad ee la qaato ah. Hore waxaanu uga guddoonnay 100,000 oo face mask oo kaa aan afka ku hayaa. Waxaannu isla garannay oo aannu wasaarad ahaan go'aaminay in doorkan si weyn loogu qaybiyo bahweynta caafimaadka, gaar ahaan xarumaha hooyada iyo dhallaanka amba meelaha la yidhaahdo MCH-yada, halkaas oo aan doonayno in ay wada gaadho qalabkan caafimaad. Waxaan gaadhsiin doonnaa wiiggan dhexdiisa dhammaan xanaanooyinka amba MCH-yada amba meelaha la yidhahdo xarumaha hooyada iyo dhallaanka oo si weyn uga qayb qaada ay marka hore aanan markii hore gaadhsiin wax yar mooyaane amba meelo yar mooyaane, iyaanu gaadhsiin doonnaa iyagana 3da biloodee soo socdaa wixii ay xidhan lahaayeen shaqaaluhu maalin walba. Waxaa kale oo aan sheegayaa, sidii uu inoo sheegay wakiilku, inay inoo soo socdaan afar konteynar oo qalabkan sida oo qayb ka mida lagu wareejinayo wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Qayb ka midana qiimo aad u jaban lagaga iibinayo bulsho weynta, si intii aan halkan u helin fursad ay kaga qaadato ay uga helaan suuqa oo qiimo jaban oo 1500 oo shilina ay uga helaan suuqa. Marka waxaynu doonaynaa markay ina soo gaadho, haddii Alla yidhaah, in guud ahaan waddanka oo dhammi ay xidhaan afxidhka oo aynu u egaanno dad dhammaan wada xidhan afxidhka. Taasi waxay qayb weyn ka tari doontaa ka hortagga xanuunkan iyo sidii xanuunkan fiditaankiisu uu u yaraan lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mulkiilaha shirkadda Ismaaciil oo aan keliya nagu caawin qalabkan oo keliya, laakiin nagala qayb qaatay wixii uu u baahnaa amba uu tabayo mashiinka shaybaadhka laftiisu, inuu qayb nagala qaatay oo uu soo wado qalab uu u baahan yahay mashiinka ee shaybaadhku. Waxaa kaloo Ismaaciil ka qayb qaatay oo iyaduna pipeline-ka inoogu soo jirtaa qalabkan lagu qofka lagaga qaado oo aad noogu yaraa ee sanka laga geliyey ilaa cunaha la wado ee shaybaadhka lagu soo qaado.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.